Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo arrimo la yaab leh ka bilowday magaalada Gaza, reer Gaza oo war soo saaray, muqaawamada oo sheegtay inay diyaar u tahay iska caabinta weerar kasta oo kaga yimaada dhanka ciidanka Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay Gaza waan idiin hayaa. Golaha wasiirada ee kabinetka ee Israa'iil oo goordhow kulan yeelan doona, talow maxay ka arrinsan doonaan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraan oo maanta oo Khamiisa dhoolatus la yaab leh samaysay, iyo weliba madaxweynaha Ukraine oo isaguna sheegay in meelaha uu doonayo uu ka hadlay inuu ka hadlay meelaha uu doonayo inuu kula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba tafaasiisha wararkaas oo ah kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara oo dheeraada oo soo dhacana waan idinla socodsiin doona. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa xaaladda Gaza. Gaza maanta Israa'iil waxay ka bilowday sheeko la yaab leh. Telefoonada ayay dadka ku handadaysaa, weliba goobaha muhiimka ah dadka jooga, cisbitaalada iyo kulli. Waxay leedahay waa in aad isaga baxdaan deegaanka la yidhaahdo Gaza. Dadka qaarna teleefanadooda waxaa ku dhacaya taxdiiraad, wax la yidhahda digniino ayaa usoo dhacaya: ka baxa magaashaan, ka baxa, waa la rushaynayaa, saasaa la yeelayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa waxaa u warramay agaasimaha cisbitalka Ashifa. Wuxuu sheegay eriyada ay leeyihiin ha laga baxo waxaa joogtuu yidhi 1,300,000 dad ku dhow. Halkaa hadday wax dhibaataa ka geystaan, adduunyadu ha ogaato, dadkaa looma heli doono caafimaad, meel la seexiyo cisbitaalladu ma heli doonaan, daawo looma hayo. Marka waxaan codsanaynaa gabgabta iyo waxa ay wadaan Israa'iiliyiinta inay inta joojiyaan ay wax iskula haraan. Dhanka kale muqaawamadu waxay leeyihiin wax allaaliya waxay keenaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga difaacay, soo socda dheh. Dadkii marka waxay bilaabeen qaarkood in digniinaha ay dhab u qaataan, sababtoo haddee waa dad iska masaakiina. Waxaa leeyahay junuubka aada. Junuubka waa halkee? Waa Rafax iyo Khan Yunis, meeshii shalay waxa ogeedeen ay ka dhaceen. Dadku waxay leeyahay u qax. Xaggee ka qaxaynaa? Bartamaha Gaza iyo meelahan ka qax, junuubka ha loo qaxo. Sheekadu marka aaday u qasan tahay magaalada Gaza. Marka waxaa ka jira guux fara badan. Nimanka kanu maxay samayn doonaan? Maxay soo wadaan? Maxay qaban karaan? Waxay qaban karaan? Sheekadaasaa la isweydiinaya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay bilowday inay teleefoonno digniina u diraan si ay dadka u tarxiilaan Falastiiniyiinta ah magaalada la yidhaahdo Gaza, waxayna dadka u sheegayaan in dhanka koonfurta ay u baxaan, halkaas ay u qaxaan. Marka mukaalamaadkaas oo teleefonadaas ayay waxay ku sameynayaan digniinay dadku dirayaan. Awalna digniinta yaa bilaabay? Ninka afhayeenka ah ciidanka. Marka nimankanu marka waxay leeyihiin annagu meeshaa waa weeraraynaa, waa baabi'inaynaa. Arrinkaa markuu dhacay kadib, isla maanta marka waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi Gaza meesha la leeyahay oo aan rabno hadda inaan weerarno, ha ogaadeen waxaynu ka dhigi doonnaa, uu yidhi, sida meelihii kale oo aan dhulka la sinay oo kale, xaafadihii oo kale iyaduna noqon doontaa. Markuu hadalkaas sheegay ayaa dad mudaaharaadayaala oo caraysan oo qoysaska dadkii eheladooda lagu haystay Gaza ah ayaa isla maanta weerar ku qaaday gurigiisa. Wasiirka gaashaandhigga gurigiisa weerareen, iyagoo boorar wata, qaylinaya, dhahaya: "Wallaahi haddii aad meeshaa dhibaato ka geysato oo dadkeennu wax soo gaaraan, iska jir, adiguna ma sii noolaanaysa." Marka nimankanu waxa ay la damdam leeyihiin lama yaqaano, laakiin waxaa la leeyahay nimankanu waxay rabaan inay halkaa weerar ku qaadaan. Bal wixii ay kala helaan iyagii muqaawamada waa arki doonaa.
Haddaba kulan ayaa goordhow dhici doonaa laleeyahay. Qorshahooda iyo arrintii waanwaantii, bal haddii ay wax bal ay wax ka bedeli karaan qorshahooda, wasiirada fadhiisanaya laleeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyana sheekadaa laga qoray. Golaha amniga Israa'iil ayaa maanta wuxuu yeelanayaa, iyagoo markaa eegi doona jawaabta ay ka bixinayaan hindisaha xabad joojinta. Joornaalka la yidhahdo Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa wuxuu leeyahay golaha amniga ayaa kulmi doona galabta ayay kulmi doonaan, macnaha gelinka dambe ayay kulmi doonaan, si markaa ay uga munaaqashoodaan waxa ay ka yeelayaan iyo jawaabta ay ka bixinayaan hindishaha xabad joojinta ee Gaza iyo qorshayaasha kale ee ku tacalluqa arrimaha marinka Gaza ayay ka hadlayaan. Marka waxaa leeyahay kulankaasay leeyihiin, waxaasay ka arisan doonaan. Marka laba arrinaa meesha jirta. Dadka meesha aan joogin walwal fara badan ay qabaan: war nimankanu haddii hadda waxaa kaloo lagu sameeyo, dhibaatada loo geysto, maxaa dhacay? Laakiin dadka gudaha ku jira, marka ay Aljaziira ka hadlayso, waxay leeyihiin: annagu meela aadna ma leh, dhulkeenana Yahuudigan ugama tegayn, waa ku dhimanaynaa ama waa iska difaacaynanaa, wax ka dhexay maleh. Laakiin adduunyada waxaan u sheegaynaa gardaradana laku hayo inay wax ka qabtaanoo gurmad iyo dhibaatadan iyo daawo iyo cunno iyo dadkeenu la soo gaaraan. Marka iyagu dad markaa baqdin ka qaba arrinkaa maba ahanaa lagu leeyay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba wararka Gaza marka waa arki doonnaa wixii warare kasoo kordha, ilaa barnaamijka iyaga caawa ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii warkii subaxnimo maanta oo aada u xiiso badnaa, qodobo muhiima ayaynu kusoo qaadanay. Haddaba qodobkan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa maanta waxay samaysay dhoolotus dhinaca badda ah. Weliba waxay isticmaashay gantaalaha cruise-ka ah ayaa la ridayay. Dhoolotus military waaye waxa la samaynayo, baddaa lagu samaynayaa, xilli weliba xiisad ay jirto oo laleeyahay Israa'iil iyagu goormay isweerari doonaan. Macnaheedu marka maxay ka dhigan tahay? Annagu diyaaraan nahay waaye. Iiraan haddaan nahay diyaaraan nahay, waxay rabaa la sameeyo, annagu diyaaraan nahay. Iiraan Israa'iil ha timaado ama Maraykan ha imaado, ciddii rabta ha timaado. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey dhoolatuskaa laga qoray jariirada la yidhaha Sharqul Awsad, waxay leedahay ciidamada badda Iiraan ayaa bilaabay dhoolatus kaasoo la sheegay inuu kusoo beegmayo xilli ay jiraan isfahmi waa iyaga iyo Israa'iil ka dhexeeya. Waxaana la sheegay dhoolatuskan inuu ku jiray rididda gantaalaha la yidhaahdo cruise-ka oo markaa ay ku sameynayeen Khaliij Cumaan, meesha la yidhaahdo ama badda la yidhaahdo Khaliij Cumaan ayaa lagu sameynayay dhoolatuska. Marka nimankaa adeegashadooday wataan, dhoolatuskooday wataan. Waa tii shalay maan shalay meed misdoraad wasiirka gaashaandhigga uu lahaa gantaalo cusubaa samaysan oo gantaalahooda laleeyahay waxay gaari karaan Washington iyo New York. Nimanku marka waa isdiyaarinayaan, inaan marnaba la isdayn doonin waa ogyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa ninkii Zelenski ahaa oo maanta hadlay, tilmaamayna dhowr wadan uu leeyahay waa okay, waa tegi karaa Putin, waa ku qaabili karaa, laakiin meelaan intaa ahayn suuragal ma ah. Haddaba waa arki doonaa tafaasiisha warbixintan xayeysiinta kadib. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, sidaa la socotaan, dhowaan waxaa la yidhi waxaa kulmi doonaa Putin iyo Zelenski iyo Trump, laakiin waxaa la isku hayay xaggee lagu kulmaa. Putin intuu aaminaa, Zelenski xagguu aaminaa, Trump isagu xisaabta kuma jiro, meeshii lagu heshiiye waa tegaa. Isaga waa nin naxaamba ah. Ninkii Kuuriya lasoo kulma waay jeega xeerka tookadiisii hore ama waqtigiisii hore madaxweynaha u ah, ninkii Kuuriyada Waqooyi aada waa xuduudka Kuuriya ka lugay ninkan. Marka meel walba waa taga isaga, laakiin labada ninaa kala shakisan oo laga baqayo xataa hadhow markii meesha isku helaan muranka markuu bato oo isfeerayaan hadday rabaan dhibaato marka meesha kasoo gaari karta. Ninka la yidhaha Putin oo markaa ninkan waa dhalinyaro Zelenski, Putinna waa dhowr iyo 70 jir.
Marka waxyaabo badan oo la xeerinayaa jira. Marka kulanku halkuu ka dhici karaa leey? Markaan aditusoo warbixin goordhow laga qoray sheekadaas, Zelenski waxa uu sheegay inay suuragal tahay inay ku kulmaan isaga iyo Putin wadamada Turkiga iyo Switzerland iyo Austria midkood inay ku kulmaan. Saddexdaa midkoodaan ku kulmaynaa, Turkiga ama Switzerland ama Austria, waddanka la leeyahay. Saddexdaas midkood ayaynu ku kulmi doonaa, uu leeyahay. Laakiin ilaa hadda weli waqti go-an iyo meeshii iyo wixii laguma arkin, laakiin mabda ahaan inay kulmi doonaan ayaa horay waxa u sheegay ninka la yidhaha Trump. Haddaba taa wixii wararee soo kordhana waana isla socon doonaa haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya. Fakarkiina iyo aragtidiinana qodobka is leedihiin waad ka bixin kartaan, ka bixiya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka si aad mar walba barnaamijyada u helayso. Facebook haddaad nagala socotana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.